Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowga Somalilan ha jabo, cagta hoosteeda ha galo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ilaahay inuu guuleeyo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somalilan meel kastoo aad joogtaanba hambalyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ee golihiisa wasiirada, golayaasha baarlamaanka, ciidamada qaranka ee kala duwan, mujaahidiintii ee sanam ee waxa weeyaan halganka dheer soo gashay, dhammaan meel kastoo ay joogaan shacabka reer Somalilan waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waa habeen weyn, waa habeen qaaliya, waa habeenkii ay Somalilan waxa weeyaan ay ictiraafkeedii heshay. Majara habaabkii inugu dhacay waxa weeyaan 60kii ayaynu caawa waxa weeyaan ka soo noolaannay. Waxaan leeyahay waa lay cabsiiyee, indhihii laygu soo celiya, cadawey ha jabo iyo raggii ciilka ii qabay. Soomaaliya intaasaynu leenahay. Waxa weeyaan laba daloo waxa weeyaan kala madax bannaan baynu nahay, derisnimo ha inaga dhexayso baynu leenahay. Xasan waxaynu leenahay derisnimo ha inaga dhexayso. Intaa ka bacdi waxaan u hambalyaynayaa waxa weeyaan ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil oo galabta ku dhawaaqay markii ay madaxweynaheenna qaranka ay waxa weeyaan qaabka fogaanarga ay ku wada hadleen, ku dhawaaqay, saxeexayna waxa weeyaan ictiraafka Somalilan saxeexay, sidoo kalena sheegay inuu madaxweynaha qaranka martiqaad u fidinayo iyo inuu waxa weeyaan aynu yeelan doonno xidhiidh dhow iyo wada shaqayn dhow oo inagala shaqayn doono dhinaca beeraha, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxa weeye horumarka bulshada, intaba aynu iska kaashan doonno. Aad iyo aad baynu ugu hambalyaynaynaa isaga iyo shacabkiisa ugu hambalyaynayna. Runtii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan waa bilo dahaba, buug dahabana wuu ka galay Somalilan, waana madaxweynihii koowaad ee ku guulaystay isagoo muddo sannada jooga inuu ictiraafkii hanto oo hantiyo. Guul iyo gobonnimo baan leenahay madaxweyne, kugu maallay, waa ku dooranaynaa, dib baannu kuu dooranaynaa mar labaad, mar labaad, mar labaad, madaxweyne, mar labaad. Dhammaantiin shacabka reer Celafweyna aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa sida guusha leh ee gobonnimada leh ee sharafta leh ay isugu soo baxdeen ee qadiyaddiinna u muujiseenna. Aad baan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee nabadgelyada leh ee hufnaanta leh ay isugu dhex jirtaan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Caawa waxa weeyaan waxaa muujiseen farxaddii baa muujiseen, waxaa muujiseen qarannimadiinni baa muujiseen. Reer Celafweynow, innagu waynu ka duwannahay waxa weeyaan degmooyinka kale, waayo waa degmadii u horraysay ee calanka Somalilan laga taago. Innagaa iskale guusha, ee cidina inaguma qabsan karto. Maantana waxaad aragtaa, caawana waxaynu nahay degmadii ugu dib seexatay, waayo waxaynu taagannahay saacaddaynu taagannahay waynu aragnaa. Saacaddaa degmadda baaldegaysaa ma jirto innaga mooyaane. Inaynu calanka jecel lahay oo calanka innagu kuu dhidibada oo aasannahay bay muujinaysaa. Guul iyo gobonnimaan idin leeyahay. Wixii dambe xafladaana insha Allah waan idiin soo sheegi doonnaa. Caawana sidaasay nugu xidhmaysaa. Waxaan leeyahay Somalilan guul, Somalilan guul, Somalilan guul.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talo? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.